Fuustay kugu soo riixaa, dal mar kale ay boorka imaan karta, dhibaa ku qabsan karaa, taliyaha suguu dhahay. Wuxuu dhahay taliyaha suguu dhahay. Okay aan dhahay, taliyaha sugayo. Aan jaab rajo waxaa ii gashay dadkaan maanta saan ii galan inaan taliyaha ii qaadayo oo dhibkii ii geysteen, sababta ugu waxaas la weydiinayo aan malinaya. Wuu soo fiiri ninkii taliya, markaasuu dhahay baasaboorka keen. Wuu ii qaaday. Markuu baasaboorka ii qaaday, wuxuu dhahay adi dowladda Sweden aad ku raadsanayso, ma fahmaysaa? Dowladda Sweden aad ku raadsanayso. Adeer hadhaa dowladda Sweden hadda i raadsanayso, ijaabe hadhaa baasaboorkayga qolada Ethiopian Airways haddaa gacanta ka saar, marka xagga tago dowladda ha lagu wareejiyo saan kiiskayga meesha loo qaado. Ma jirto. Maxkamadii kusoo deysay, qalad kugu soo deysay. Wardaahiraad tahay. Markii saas lii dhahay orada bax iska waa laga baasaboorkii waa laga qaatay. Baasaboorkii markii laga qaatay waa soo baxay, xaafadaan imaaday. Gabara iswacna, gabadhii waxay dhahday waxaan garanayaa magaciisa iga maqan, Ilaahay afkii been kareen, ma fahmaysaa? Maslaxa kuu doonaya dhow. Kadib waxaan dhahay diyaar waaye, waa israacinaa. Maslaxii arrinteeda u sheegtay seen kadib waa isoo waraacnay guriga xaafadda maslaxa imaadnay. Haddaa rabto waa wareysan kartaa maslax. Seen maslaxii markaa uu imaaday, markaasuu soo booday, wuxuu dhahay iisug, waxaan wacayaa gabar oo meesha ka shaqeysa wacayaa uu dhahay. Gabadhii wacay, wuxuu dhahay wiilkan maxkamada soo deysay, maxuu kiiskiisiya oo hadda marka loo haystaa? Gabadhii way soo booday, wiilkan qaladaa lagu haystaa, anigana wax ma ka qaban kari, waa laga darajo sareeyaa, baasboorkiisa xafiiska miyaa gurigaa loo qaatay. Saas miyaa uu dhahay. Kaleeb wuu wacay, waa laga qaban waayey. Kadib qoraal uu diray, qoraalkan hadduu iga soo jawaabo tomorrow kuu soo hadlayaa uu dhahay. Waana dareemi kartaa qofka howl walba waxaa laga yaabaa inuu arrin badan oo soo weerarto, mar walba uu mashquulsanaa. Sena waan ku celiyey, wuu qaban waaye, waa ka aamusay arrintii. Marka saasaa uga aamusay. Sen waxaa dhacday baasaboorka inaa gorgortan laga geliyo, mar walba qof aan garanaynin ii imaado, mar walba lacag aan garanaynin lii sheego. Wallahi marxalad aad iyo aad u weyn ayaan soo maray. Sen kadib qaraaraan qaatay. Waxaan qaraar ku qaatay inaan iska baxo oon Baydhabo iyo meelahaas aan tago, oo maadaama oo qoladan dowladda idhahdana wadan kale imaa, oon Ethiopia imaa, oon Kampala imaa, oon Nairobi imaa, oon ilaa ka Soomaali wax kama qaban karno ay dhaheen. Bes Ilaahay kuma darnaado, adiga xoogaa madaxa xoogaa waxay u jirnaa, madaxiyaa iska haweeyey. Dhag waxoogaa yar waxaan qaatay saaysaaya qaatay, boors yar aan qaatay, gaarigiyaan ku dhacay, gaarigiyaa waxaan ku aaday ilaa Baydhabo. Waa dareemi kartaa qofkii soo mar waddadaas haliskeeda leedahay, riskigaa soo qaatay. Baydhabo markaan imaaday ayaa waxaa dhacdan gaari kale oo Mandheera inaan soo qaato. Gaarigii Mandheera xiligu dadku waa dareemi karaan, 3 habeen 3 maalmood u waday. Sin kadib Mandheera imaaday. Mandheera markaa imaaday waxaa yidhi xuduudaha way adag tahay, ma geli karta Nairobi. Ilaahay kuma darnaado, wardara maqashaa soo ma?
Waa ku maqlay, anaa ku maqlay.
Markaan imaaday Mandheera, markaan imaaday waxaan isku dhiibay dowladda si ii caawiso. Markaas arrintii waa aga sheekay, hataa waraaqa isoo siin, waraaqadaas baa waqti karaa Mandheera aan kasoo qaatay. Mandheera markaas ay dhahay baasaboorka copy keen. Baasaboorka copy aan keenay, emailkaaga fur, emailkaaga furay, akoonkaaga gal, akoonkaaga gala, macnaha inay aniga ahay inay ii caddeeyaan. Seen waraaqadii isiiyeen, tigid jaray dhaheen, diyaaradda u dhow raac. Diyaaradii saas kusoo raacay, Jomo Kenyatta kusoo degtay. Ilaahay kuma darnaada. Seen kadib habeenkii hoteelaan seexay. Maalintii labaad booking aan raadsaday, bookingkii waa helay. Booking mar walba waxaan helayaa baasboor haddaad dalbanaysa bil iyo 15 beri, 2 bil kadib. Seen kadib waxaan qaraar qaatay inaan go'an aan ku baxo oo Sweden markaan tago aan baasboor ku xiraysto. Waraaqadii marka isoo siiyeen, waxaan kasoo baxay Jomo Kenyatta, kasoo baxay Amsterdam transit ku ah. Waa dareemi kartaa markaa Jomo Kenyatta soo baxay, faraha dhiganaysaa, waraaqadaa la hubinaa inaa migrationka kasoo baxay. Bahala waxay ku sameynayaan zoom ay qaadanayaan, way fiirinayaan. Seen farahiyaa dhigtay, seen waraaqadii isoo siiyeen Jomo Kenyatta, waa soo baxay. Waxaan imaaday Amsterdam. Amsterdam markaan imaaday, qaybta waa garanaysaa, markaa transit aad tiida migration kala maraysaa, migrationka faraha dhiganaysaa, waraaqadii ay hubinayaan. Keen kadib waa lii daayay. Sweden waa garanayaa, san migration kalaa gudbaysaa.
Ciidanaa ku qabanaya, waa ku hubinaya waraaqadii kadib ciidankaa iga reebanaya, waayo waxay iga reebanaya maadaama oo ah siyaa go-on. Ma fahmaysaa? Waxa aniga waxaa isticmaalnaa marka wadanka aan dhex joogo ledamaquun caadi iska isticmaalnaa, marka kale safarkan baasaboor kale iska isticmaala. Ledamaquunkiyaa isticmaalay, booliiskan balan dhigtay, baasaboorkiyaa balan u dhigtay. Markaan balantii u dhigtay bis balan waxaan ka helay tuulo oo la Nyköping meel la dhahayo oo Stockholm ka baxsan. Then xooga yar jam aan qabatay, xooga jam traffic. Marka meeshii aan tagay, qoladii aan tagay, waxaa la 30 daqiiqa soo daahday, waqti kala qabso, balan kala qabso. Adeerdaar sidii arrintaas ugu dhacday, kiiskeygana intaasay ku egyihiin.
Mukhtaar maxaa isu tihiin?
Maya, wax ma isku nihin.
Cabdikariim maxaa isu tihiin?
Cabdikariim wax ma isku nihin.
Nyköping maa deganta adiga?
Ani hadda Nyköping ma joogo, Stockholm.
Laakiin Nyköping aa degan jirta?
Waa deganaan jiraa.
Waxaad deganaan jirtay
Awal kow Katrineholm Vinokur meel laa deganaan jiray.
Waxaa deganeed Marie Bersberg.
Maya, Oxwegana deganahay.
Marka hore xagee deganeed? Langenfeld number 1402 ma deganeed?
Maya, adreeska waa kuwa kusoo diraa, xirana kusoo diraya.
Mana deganeed miya Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Mukhtaar Cabdikariim weligaa mase deganin.
Ma taqaani Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Aldrig leedahay makasa.
Ya?
Mukhtaar wiil la dhahayo ma garanaay.
Cabdikariim ma taqaani?
Cabdikariim ma garanayo walaa.
Okay. Sacuudi Carabi ma deganaan jirta?
Maya.
Guriga Sacuudi ma ahayn?
Cumri iyo waa u tegi jiray, cumri waa aad, xaj xitaa ma aadin.
Hooyada qolinka carabka reer Xamarka miyaa mise waa hooyada?
Hooyadii Ajuuraan waa.
Hooyada Ajuuraan waa, reer Xamar ma ah.
Waa aabeen sheekhaa reer Abudubwan raaw samatarwaan caan waa aabeen Maxamed Xasan Allah.
Maya, adiga waa lagu yaqaan, adiga waa lagu aqooday. Hadda Stockholm miyaa la degan tahay?
Wallahi wiil aan saaxiibna oo ogaadeen aan la deganahay.
Guriga ma lagaa saaray?
Ya?
Guriga ma lagaa saaray?
Guri waa laga saar, guriga waa korsaar ku ahay haddaa la joogaa.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bangigaaga tigid ma ka jarta weligaa aan adigkaaga ahayn?
Akoonkayga weligeyga tigid ma ka jarin, keyga ahayn.
Okay. Emailkaaga tigid ma lagu soo diray aan kaaga ahayn?
Maya.
Teleefonkaaga awootay ee ugu dambeeyey wax tigidhaha ma ku jira iyo WhatsAppkaaga oo dad kale?
Maya, waa ku soo diri karaa hataa kulli caadi.
Okay. Teleefonkaa watay hadda markii lagu xiraayo muxuu ahaa, noocuu ahaa?
iPhone.
iPhone versionkii?
Oo 14 Pro Max.
14 Pro Max aa wadatay. Marka wax tigid kuma jirin. Okay. Marka aad soo gelayso airportka qaybta oo cargoga soo dhaaftay, sax? Marka cargoga soo dhaaftay, qaybta waxaa timid oo
Exitka lagu dhufanayo.
Okay, dhinaca midigta yaa ku garab socda? Midigta yaa ku garab socda? Dhinaca midigta yaa garabkaaga socda?
Keligeygaa socda, midig walaa bidix, cadeen hataa lala imaada, kaamarada la soo celiyay, shaksi keligeyga.
Okay, meesha oo markii boorsada aad soo dhaaftay yaa wada hadasheen? Dad wada hadasheen jira?
Maya.
Ma jiro qof aa wada hadasheen?
Aldrig ma jirto, keligeyga socda, single ahaan socda. Waayo qofka hadaa wada soconi, aniga ase qofka hadda wada socon, qofkaas marka aan leexo, qofkaas mala dhaafaa, makula tahay? Ilaa cadeyntii lagu wadi lahaa maxkamadda lagu saari lahaa, soo maa?
Okay, nin le caanka ma taqaanaa, caanka?
May, wallahi billahi tallah ma garanayo. Caan
Nin caanka.
Maya wallahi.
Nin la yidhaha Janna Gale oo reer Masar, mataqaan Janna Gale?
Maya.
Mataqaan ninkaas, mataqaan?
May, wallahi ma garanayo. Masar dhan hal maraa tagay. Waxaan u tagay cumrigaan aadaye. Waxaan ka baxay Masaraa ka baxay, Sacuudi Carabiya aaday. Sacuudi Carabiya waxaa lii dhahay fiisa ku socotay tourism waaye, tourism visa laguma ogola, cumri visa ku imaado. Cumri visa.
Luuqa, luuqa.
Cumri visa ku tagay. Waa ka.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, adiga iyo laba gabdhood iyo wiil kaloo reewa Xasana, Tunisia ma laydinku xiray?
Maya.
Tunis weligaa ma tegin?
Maya. Baasboor liisoo sawir dheh. Tunisia qofkii tagay exit iyo wuxuu leeyahay.
Aniga sheekaysanayna, adaan ku weydiinaya.
Ah, maya.
Ya?
Maya.
Weligaa Tunisia ma tagtay? Iska fiir hadalkaas, iska hubi.
Aldrig leba Tunisia weligay ma tagin, wallahi billahi tala ma tagin. Haddii ligu helaa wax walbaa lagu sameeyo.
Intaa shayga haddaadan samaynin waxaa dhici kara qofka kugu dhacaa oo
Meel walba meel adeer Daahir oo nin lagu geli kara matiide, meel walba u dir, eelboor walba dhig, baasboorkii fasaxa u tahay, caddeynta ay u imaad, ha iga xishoonan, ii sheeg, gruupka dhex sheegataa.
Ama Qofku magaca kugu da'a kugu dhalasho ah oo magacaaga wadaag.
Aan Sacuudi waa tagay.
Ani hadda waxaa jira nin degan oo degan magaalada Dambosh oo Daahir Cabdulla Cali Sow la yidhaahdo oo igu magaca oo Turkiga anoo maraa lagu qabsaday saas darteed yaa jirta ama qof saas Turki.
Ku haya.
Ya.
Hadday dhihi Amsterdam waa tagay, hadday dhihi Ingiriiska waa tagay, hadday dhihi Dublin waa tagay, hadday dhihi lahayd Sacuudi Carabi waa tagay, laakiin meelahaas dhan Nairobi waa tagay xataa.
Okay, waxaan rabaa wadamada aad tagtay iga sheekay Afrika, wadamada tagtay Afrika.
Wallahi been ku sheegaya, aniga gabadheeda hooyada waxaa ku qabiyay Addis Ababa, Bole Mikael. Meeshii aan sanadkii hal mar fasaxa leeyahan jiray, gabadheeda meeshay ku dhalatay. Meesha waa u badnaan jiray. Haddana gabaalihii dambe waxaan imaan jiray Nairobi. Ramadaan walbana 15-ka dambe Sacuudi Carabiya tagaa, cumri waa kusoo cumriyaa, kadibna waa kusoo ciiyaa, kadibna waa soo laabtaa. Ma fahmaysaa? Amsterdam inaan transit aan ku tago, mar aan danxa aan tago laga yaabo oo shukaansi u tagan waa jirtaa.
Marka wadamo kaloo Afrikaan ma tagtid? Baniinkan iyo waxaan kuu qoran, miis kuu qoran ay soo direen faylka, maba tagtidba?
Adeer Daahiro, cadeenta weli raadi, waqti waa haysataa, waqti waa qabsata soo maha, raadi. Laakiin waxaan ku hayaa Benin hadday dhihi lahaayeen hataa Kenya tagay waa ogolaa, waa tagay. Masar waa tagay, Muqdishona waa tan.
Qof baa dhici karta in lagu qaldayo, qof la daba joogo, nin magacaaga isku dactiyey oo baasboor Swedish wato, waayo hadda waxaa taara iyo lama.
Adeer Daahir, ani adeer Daahir waxay way aragsan tahay. Su-aala ku weydiina, maskaxdaana dib u deji. Elbor Frankfurt wax ka weyn maa jirta Germany? Aan xaaskeyga degan oo hal cunug ii dhashay oo hadda kala tagna. Cunugiya booqa jiriya mar waxaa u tagay xataa inaa cunug lagu soo qoro oo imaam lii dhalo. Ma fahmaysaa? Elboorkaas markaan baxay meeshan waa tagay, farahii macnaa ma arkaayan elboorkaas. Amsterdam ma arkayaan faraha oo macnaa Interpolka oo Soomaaliya keligiis le u khaas ahaa, u khaas ahaa.
Kuwaas laalusha gaaraya Soomaaliya, laakiin blue baa kuu saaran. Blue kuu saaran micnaheedu waxaa weeye calaamadda bluega waxay u micno tahay micnaha waxaa micnaha in oo lagu daba joogo waayo, ma aha in lagu xiro, xaq looma laha. Waxaa laakiin meesha kuu qoran in lagu daba joogo, in Tunisia lagu xiray, in mataqaana Ilaahay kuma soo diiday beriin meel leeda aad ka soo dhoofinaysay, inaad tahay muqalas dadka qaada oo human smuggling ka shaqeeya ama human traffic ka shaqeeya. Waxaasoo dhama Interpol kuu qoreen. Waxaa la qoray 2024-kii la qoray bisha January.
2024-tii dilo qoray dowladda Sweden. Ana markay i dhahay oo kusoo dacweysay ku haysataa, maxay isoo dhiibi waayeen? Maxay meesha igu haysteen?
Inay beentaa laga yaabaa ama qofka lagu qaldayo.
Maxay ii xirtay? Ana adeer Daahiro, an safaaradda waa ka dacwooday. Waxaan dhahay computerka waxay safaaradda computer dhan aa liisoo wareeji kaala fiiri ale computerka fiiri waxaa kugu jiraan. Adeer Daahir, ana waxaa isku hubi maxkamadda ama u imaan lahayd, mana waxaan isku hubo aa maxkamadda usoo qabsaday. Hadda ana khalad ku jiro, maxaa adeer Daahir maxkamadiisa geenin? Khalad la yaabo ahay. Kiiska waa la dabagelaa, arina imaanaysa waa ogahay. Nin dembi haddaan ahaa lahay, maxkamadda dab imaan lahayn.
Okay, hadda waa la xiraa, waa hubaa. Dad baa shaqada ku weynaya shaqada, laakiin Soomaaliya bagdhow ma bixiso. Maxaa xala? Bagdhow bixin maayo dowladda gaajiska.
Ani fiiri, magdhow Ilaahay xaggiisaan ka sugaa kowdhe. Nin Ilaahay ka weyn ma ihi, alxamdulilah. Ka hortan waa ana waa ceeshi jiray, alxamdulilah. Wixii Ilaahay ii qadarna waa maray, dembi dhaaf Allah iiga dhigo. Ma fahmaysaa? Aniga hadda maamada isoo waceysa, maamo oo xuquuqul insaan ku doodo waayo rasuul inay taa umana. Waxay dhahay kiiskaa waa soo baaray, daba iyo daclaan ka soo baaray, waa laga khaldan yahay. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan u baa dida anada xoogaa nin ilbaxan ahay. Didaa waxaa jirtaa ilbax eena meesha kasoo bixi karin, adeer Daahiro.
Aa, sax.
Aan risq waa qaatay, waxaa u qaatay maalin walba si ay ku tagay. Maalin walba qofkaa waxa u tirsada lacag weydiina, qofkaa maxaan u dhaho niyo arrintaas ay haysatee dhankaas ma iga caawin kartaa, lacag weydiinaya. Meeshan waa iska adagta, waa dareemi kartaa nin 4 bilo wadankiis ka maqan. Ilaa waa ogtahay Yurub hal qof hal meel wax dadka wax kasoo galaan, waa inuu shaqaystaa, waa inuu ceer qaataa. Ceer ma qaadanin, qof shaqaysanaya. Shaqadii haddii aan shaqaysan waayo halaas liyahaas lacag ima soo gelaysa, wardaara waa dareemi kartaa. Dadkaan way ii geysteen, dadkaan guryihi iga saaray, dadkaan shaqa iga tuureen. Shaqadeedu dhowr mar email hataa waa kusoo diri karaa, dhowr mar hataa waxaa lii soo diray waraaqad oo lii dhahayo goorme, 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 goorme saa u dhahay isbuucan, isbuucan, isbuucan soo
Si xun aa lagu daray oo tacaddi zaa'ida kugu dhacay.
Wallahi baan ku shaa adeer Daahir, ana adeer Daahir waxaan
Kii la dhahay airportka shiiqaal Hawiye waa, muxuu dhihi waaya shiiqaala mise cadaanka way diiday inuu shiiqaal yaa loo diiday waa.
Farmaya de waxa wiilkan wax dhibaataynaya.
Muxuu dhihi waaya ilmaadeeraan hawiye are Hawiye together.
Baasaboorkaaga hadda waa la cusboonaysiiyey 17-kii bishii December asoo cusboonaysiiya.
Kewa?
Baasaboorka maanta cusboonaysid, baasaboor cusub samaystay.
Maayo, tan le waa baasaboorka haysta mid.
Kan waxaa la sameeyey 17-kii December 2024-kii aa lagu sameeyey, sax?
Ah.
Waa December.
Ah, kan
20 sanadka hore.
Sanadka hore 2024-ta ay sheegaan samey soo maha?
Ah, December ayaga Janaayo ku haystaan, hadda December aa baasaboorka dhan dhamaystiro.
Ay. Adeer Daahir, kiiskan weli dabagal, weli sii baar, weli waqti waa haysataa ilaa
Baasaboorka hore ma lahayd?
Ah.
Aw, kaas ma haysaa?
May, ma hayo.
Wax koobi ma haysaa?
May.
May, wax dhib mala, hawshaa meel fiican ku dhamaanayna ku hubtaas for sure.
Haddaan baar hataa inaan heli doonaan rajeynaya, insha Allah. Ma fahmaysaa?
May, anaa hawshaa meel fiican soo dhamaanaysaa, gacanta lagu haya dad ajnabi ah baanaya Soomaali si looga fogaado.
Wallahi adeer Daahir, arrintaasaa jirto. Asxaabtan waxaan jeclaan inay isoo duceeyaan Ilaahay shaqa khayr qabo Ilaahay ii sahlo. Weli shaqa raadina ahay, ma fahmaysaa?
May, waa haddan ku tufayna.
Idaa.
Wiilkan dowladda Soomaaliya magtiisii iyo shaqo la'aantiisii iyo waqtigiisii ma kala qayb qaadanayaan mise waa ay dee maaragtay xaquuq kuma lahan dalka? Ila dembiyaa laga galay adduunka, dembiga biniaadanka dee waa in wax loogaga qabto. Dowladda Soomaaliya ma eybaa dadkooda? Ila canshuuray dad ka qaataan. Maad aragtay dadka dibadaha joogay ku nool yihiin. Maxaa la dhahaa, dalku wuxuu ku dhisan yahay dadka dibadaha joogo. Ilaan maxaa yeelay dalka shaqo lagama siiyo dadka. Soo dadka marka saanoo kale loo galo, dowladda Soomaaliya maxay u qabanay? Madaxda Soomaaliya maxay rabtaa? Wadamada markay yimaadaan calankaa u nunaa, waa soo dhaweynaa. Marka qofka sidaanoo kale dowladda Soomaaliya maxay ka samaynaya? Waa in la weydiiyo madaxda Soomaaliya, waa inay ka hadlaan wiilkan ilaa baasaboorkiisa, ilaa xaquuqdiisa Soomaalinimo, ilaa dhibaato intaas leega loo geystay. Waa inuu wuxuu ku farxo u helaa. Waa homeless hadda, guri male, shaqo male, nolol male. I'm so sorry abo, waa kuxumaa wallaahi.
لا لا، عادي عادي عادي.
Hawshaan anaa gala, way la hadlayaan hadda qorinkii oo shaqada wadaag waa hadlaynaa. Hawshaas anaa gelay, hawshada meel fiican usu dhammaanay. Su-aalihii isoo qoreen dadka wada weydina way duubanayeen, waa la wada weydiiyey, way caddaaneen marka inaad adigu dibin la'aan tahay oo dadka lagu dulminayo, laannu haddaad meelahaas oo dhan tigid uusan kugu jirin faylka oo tigidha ay keeni karin, waa been lasoo noqdo waxa la wada.
Ama hataa waa adadaaro dowladda Soomaaliya saa u faragashatay oo u wareysatay meesha Benin ilaan dowladda ka jirtaa, mogtahay? Wareysa, waraaq u dir, ninkaan ma soo gaarin baasaboorkii sawirka.
Waa la arkaa, system aa jira oo travel history aa jira oo baasaboorkaaga la socda.
Haa, sawirka dir, keen dheh. Waa diyaar adeer Daahiro.
Marka xaaladda kale say ku tahay jeeb ahaan, haddaad markaa yeesto oo ku aruurkaa lacag joojin Sweden, haddaa u baahan tahay inaad lacag xoogaa bukla ku aruuriyo.
Wallahi adeer Daahiro, alxamdulilah, wallahi been kuu sheegay, kolab shaqa la'aantaas waxaan ahayn ma haystay. Ilaa araada Allah biidni illaahi kare, wax kale aan ku hadlo oo maanta aan dhihi karo wallahi ma jirto.
Ma haddaa u baahan donation lagu sameeyo, nambarkaaga yeesan kartaa reer Sweden ama taqaanaa aa kusoo wada diri doono dhiigjoojin haddaa u baahan tahay.
Ma wallahi adeer Daahiro, way u adag tahay.
Daahir waa u baahan tahay, ma uu u baahan yahay qof Sweden jooga oo shaqo la'aan eh.
La yidhi Daahiro asukruun kalaama farridaada.
Xanuun waayo Daahir, taas hadda ma u baahan tahay waayo qof.
Nambarkaaga yeeri, nambarkaaga yeeri oo kule Swish Swishkaaga yeerso ya.
Lambar cusub waaye adeer Daahiro, waa iska dhaaf wallahi, rasaq ilaha bixiya adeer Daahiro, way u adag tahay wallahi.
Fiiri Faadimo Fadaar, waa idin salaamaya. Nakaasha haw maca, waa ku salaamaya. Waxaan ku weydiiyey walaalkay Haaruunow, bakan jobba maxaa ka shaqayn kartaa? Shaqa noocee raadsanaysaa? Vill jobba som svetsare, weligaa ma ka shaqaysay svetsare? Ma ka shaqaysay byggnadet?
Wallahi hadda shaqa rajeynayaa oo hadda aan sugayaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Koleybo waqtigaa laga qabtay, waqtigaasna waa suga practiga qaadanaya laga 2 månad sen.
Ah, okay. Om du behöver
Qaraabo badan baa kusoo wacaya, nambarka iska yeerso, lacag kaliya ma.
Wallahi.
Fiiri Haaruun, haddaa u baahan tahay shaqo svetsare ah ama byggnadet ah ama pensionassistent ah, låt mig veta, okay? Nambarkeyga waxaa ahay Daahir Calasow. Isla wiilka dambe waa bilaabaysaa shaqada.
Waa mahadsan tahay.
Ay habri macaan.
Xanuujiye walaa habarey, shaqo muraad khayr badan Allah ku siiya.
Wallahi habar, saddex shaqo hadduu rabo, svetsare hadduu rabo, byggnadet hadduu rabo.
Shaqooyinkan ay sheegaysa uu bildad waa wiilkan uu bildadayna laga yaabaa.
Maya, utspela ingen roll. Det man kräver inte jättemycket.
Diyaar waa lambarka adeer Daahira ka qaadan doonaa, waa kusoo
Bes ka qaado, ka qaado eedo. Thank you.
Insha Allah.
Du är ung, masha Allah, tabaaraka Allah. Du har hela livet framför dig.
Pengar ringet mig. Jag har många här.
La soo qabto Xanaan iyo walaalkeed, Xanaan iyo walaalkeed lasoo qabto.
Anaa ku Daahiro.
Waa mahadsantahay. Xanaan iyo walaalkeed way joogaan. Gabadha DNA loo kala qaadayay oo rekeeye ahayd iyo walaalkeed, ninkii oo yidhi walaalkeedan ahay oo joogay oo baafinaya, Xanaan iyo walaalkeed.
Qoraal soo qoro ku dheh.
Ayaa jirta.
Anaa u deganayo qofkii rabe.
Cay wax ka dirtaa u dhiman lahaa dee cay loo dhimanaya yaa sagaal nin oo meel wada saaran oo naago wada noqonaya arkay oo ayaga dhan inta ragnimada iska qaadaan. Daayar dumarku waxay tamaa dhahay ayaga sidii naagin ayaga marka waa yaaba ayaga.